Boolisa looma geynine, waa iyagii laftoodii baa isu boolis oo waxa weeyaan xitaa taliyayaashu waa iyaga. Wax ku saayida ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee cid walba leh ee Dhulmahanta ku jiro, ee Warsangeli ku jiro, ee waxa weeyaan Faqashini ku jiro, ee maxaan ku dhahday Sabaroon ku jirto, ee ay Ciise ku jiraan, ee waxa weeyaan Isaaq ku jiro isagoo haan walba leh, ee Akisha ku jiro, halkaa degan ee Somalilanderka ah ee Somaliland difaacaya ayaa wax ku dheeraada meesha joogay. Ciidankaasina magaalada uma soo hoydee, xeryihiisu dee ku caraabaayo. Waxa weeye dee magaalooyinka intay u jireen Laascaanood waa la garanaya. Waxa isdilaayey intaa isdilayey ee dhowr iyo siddeetanka qof iska dilayay Dhulmahantu bay ahaayeen. Ka la eedeeye ee la tuhme ee maaragtay ama dee wax ma garanaysaa lagu eedeeye ee wax lagu ogaadana Dhulmahantu baa difaacayo, laakiin waxba ma geysan. Ka la dilayana mid Dhulmahanta unbuu ahaa. Waa looga soo baxay. Markii looga soo baxay, iyadoo 3 sannadood iminka laga joogo waqtigii looga soo baxay ee ay xoraysteen ee laysku dilay ay xoraysteen, tirada dhimashada sabab la'aanta loo dilay ee wax allaale wax lagu dilay aan la garanaynin, cid dishayna aan loo haynin ee Laascaanood dhexdeeda sannadood muddo 20 sano ka yarna waxay ka cabanayeen 84 qof oo la dilay oo iyaguna ay dhexdooda iska dileen ayay ka cabanayeen. Halkaa waxaa fashilantay wixii Somaliland lagu eedeynayey inay wax Dhulmahantee ma garanaysaa uu isu geystay inay tahay baa halkaa ka caddaatay. Dhowr iyo siddeetankii qof ee dhowr iyo labaataneyada sano lagu eedeynayay Somaliland inay dishay, dadka halkaa lagu leynayey lama odhan karo Dhulmahantoo qura bay ahaayeen. Dad cid walba le baa meesha lagu dilayay, qaar Isaaq ka soo jeeda baa xitaa lagu dilay. Waxa weeyaan iyadoo ciddii dishay la garanayo oo waxa weeyaan aanay waxbaba qarsoomin oo Dhulmaanta aanay waxba maantana horta waxba ma qariyo. Run baan idiin sheegaya, si kastoo wax u qariyo meelahaasuu intuu habeen cabaabuu dabeetana kaga dhawaaqaya, "Wallaahi hebelkaa anaa dilay." Way dhacday. Weligii haddii uu wax sameeyo isagoo magaalo kala jooga ama isagoo dadkii waxaan loo geystay ama dadkii waxa weeyaan qofkan la dilay ay isxigeen isagoo la socda ayuu iska cabaya habeenoo dabeetana musoo odhanaya, "Wallaahi hebelkaa anaa dilay." Sida ay wax ku Dhulmaanta ku fashilmaana waa sidaa. Qof kasta oo la dilana waa un la helaayo Laascaanood lagu dilo. Kuwii Dhulmaanta iska dilayna dee isagaa iska dilay, kuwii cid kale ka dilayna dee haddii laga arsanayo haddii laga daynayaba iyagay dee jirtaa oo mag laga qaadanayo. Laakiin wixii ay Somaliland ku eedeynayeen waxaa caddaatay inay iyagu isu geysteen. Waxaa kaloo caddaatay Dhulmaanta inaanu wada noolaan karin oo isagu uu isgumaadayo ayaa caddaatay oo bruufa. Waxaa caddaatay Dhulbaanta hadduu halkaa isagu waxa weeyaan isu dowladeeyo in maxaan ku dhahday aanu isbixinaynin baa caddaatay. Marka inay dalkooda hooyo caws jiilaal baa layidhi waa lama huraan, wixii aanad huraynina horaa loo qabsadaa. Somaliland Dhulbaantee waxa weeyaan kumuu dulmanayn. Laascaanood dhaqaale ka yimaado Somaliland ma garanaysaa la siiyo Somaliland qaadataa ma jirin. Dhaqaale aan iyada ka soo bixin baa maalin sanad walba lagu dhisi jiray oo la gelin jiray. Laascaanood wax ka soo baxa oo ka yimaada oo dakhliya oo Somaliland ka faa'iida ma jirin. Dee marka run laysu sheego, iyadaa waxa weeyaan dakhli aan dalka kale ka soo baxay oo aan iyada waxa weeyaan ka imanin baa dee maxaan ku dhahay sanad walba lagu qarash gareyn jiray. Iyagaa faa'iide ahaa, ag iyagaa faa'iide ahaayo waxa weeyaan Somaliland budgetka ay ku qabeen iyo mushaharada ay ku qabeen, qof aan mushahar qaadan oo Dhulmaanta ay maba jirin. Garaadadu intaasaa nin waliba intaasoo dhaqaalaa buu qaadan jiray. Waxa weeyaan nin waliba askari buu ahaa, dhammaantood qaran bay ahaayeen. Mid maxaan ku dhahday boolisa iyo mid maxaan ku dhahday militariyaba iyo mid asluuba, dhammaantood ciidankooda ay jeesha iyo kooda bilayskana iyagunbay ahaayeen. Cid kale oo dheeraad cidi uma geyno, kumay may taraxaynin. Markaa ilmaadeerayaal maantaba dee arke markii ay hungoobeen Somalilantii ay magaranaysaa wax ku ahaayeen ay iyagu ka kibreen, magaaladoodii ku dhex dagaalameen ee ay duuntay, dadkoodii waxa weeyaan waxna ay dileen waxna laga laayey, ay dee iyana dee wax laayeen iyagana wax laga laayey, laysku karaamo seegay. Maantay dee xaqiiqada ogaadeen. Awalba maxaan ku dhahday dee Ilaahay un baan ka dhigaynin in Dhulmaanta is arko oo nabad lagu kala yimaado marka ugu horreysaba Dhulmaanta dabeetana dee inuu isu taliyo inuu isu talin kari waayo isagu kala ogaado oo aanu tijaabinaabay ahayd. Marka maantana waa alxamdulilah mar hadday garteen in ay Somaliland.
la'aanteed aanay waxa weeyaan badbaadayno, aanay aayahooda nololeed ay ka fakereen. Waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waana la soo dhoweynayaa yar iyo weynba. Waxa weeyaan wabilaahi towfiiq, ku socda.
Sharaf iyo karaamaa leeda abwaan. Abwaan, ku soco. Aawey abwaan Qaalidow? Abwaan Qaalid, ma joogtaa?
Waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa.
Ku soco abwaan, ku soco.
Waladeero wata abwaankana waan salaamayaa, abwaan danka hadal. Dhammaanna dadka Soomaaliyeed waan salaamayaa meesha jooga iyo kuwayna daawanayaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wata adeerow, meesha la yidhaahdo Laascaanood.
Waa kaa qaadnay walaal, soo dhowow.
Ninkan
Soo dhowow walaal, soo dhowow. Meesha la yidhaahdo Laascaanood waa meel dee
reer waqooyi bari baan ahay, Laascaanood baan ahay. Ninkan anaa u jawaabaya, ilaan waa isku calan oo waa arkaa labada nine. Aad baan idiin salaamaya.
Walaal u kaadi, macnaha fiiri, annaga u kaadi, hadalku waa kusoo gaaraya, u kaadi.
Meesha meekamuu
Kusoo gaara, u kaadi, meeshan qodobo muhiim oo xasaasi ah yaali. Ku soo abwaan ninkan Qaalidow.
Adeerow, waxa weeyaan meesha Laascaanood la yidhaahdaa dee tamaam ahaan Somaliland ayaabay ka tirsantay. Waa dad Somalilandera, waa dad maxaan ku rahdaaye
Horta abwaan, hadalkaan idhi oo aan mar dhaweytana si hordhaca kugu sheegay, haddana abwaan dhabka hadal aan u sheegay, meeshuu ku socdo iyo qotadiisa iyo xog ogaalkiisa inaad meel igu sii qorataan kaa rabaa. Ama caawa ama hamii dambe ama hamii ku xigaba iyadoo laga hadlaa waad arkaya.
Waa si fiican waa si
Marka ereygaasna waa ereyga laba dhaafsaanka ah. Ku soco.
Lagama maarmaan weey, ereygaasi waa lagama maarmaan. Waxa weeye heer Laascaanood waxay u dagaalameen laba sababood ayaabay u dagaalameen. Sabab waxay u dagaalameen inay dee maxaan ku rahdaaye lagu yiri Isaaq baa idin haysto, oo ay maxaan ku rahdaaye bideen inay ku dhowaadaan haybtooda oo Hartiya. Sababina waxay ahayd Soomaali weyn. Labadiiba meesha way ka baxeen. Inaan waxaan ku leeyahay wax haybahoo la isku halayn karaa inaanay jirin way caddaatay. Soomaali weyn iyo maamul Soomaali weyn ay aqoonsanaysaa inaanu jirin way caddaatay. Cid waliba way caddaysay. Xasan Sheikh dee waa kii markii ugu dambeysay oo Dhuusamareeb joogay afkiisa ku sheegay inuu maamul la sameeyo uu ugu dambeeyey maamulka la yidhaha Hirshabeelle. Markaa annagu ota waanu soo dhoweynaynaa haddaanu nahay heer Somaliland, hadday dantooda gartaan oo ay sidaa aad sheegtay iyagu intay ka wada hadlaan ay wixii u dana gartaan, waanu soo dhoweynaa. Sidii hore baanu haynay dakhli Laascaanood ka soo baxaya midaan ka soo bixin oo gobollada kale ka soo baxdo diyaar baa loo leeyahay. Horumarkii la gaarsiiyey iyo mid ka horeeya intaba in adeerow diyaar baanu odhanay.
Kii kaa horreeyey baa intaa lahaa abwaan.
Waxa weeyaan waa dad
Kii kaa horreeyey baa intaa lahaaye, hadalka iska dhig, aan ninka la hadal aanu iska kilceline, idinkoo mahadsan.
Waa kuu dhiibayaa, waa kuu dhiibayaa hadalka. Hadalku ma aha
Soo gunaanada u kaadi, waa lagu siinaahe, waa qof kale ma adaa ku xigay.
Macnuhu ma aha wixii maxaan ku rahdaayey shala toole lagu hungoobay, annaga Hartiya iyo annaga heer hebele iyo meeshan kama shaqayso. Meeshan waa magaalo naga tirsan, waa magaalo aan bad lahayn, waa magaalo aan dekad lahayn, eribooda lahayn, maxaan ku rahdaayey annagana hoos timaada, Soomaaliyana aynoo aqoonsantay. Markaa way ku qasban yihiin, amba ha fogaato amba ha dheeraato, nin kastoo caqligina wuu garanaya inay soo raacayaan Somaliland. Dantoodaa ku jirta, danta shacabkaa ku jirta heer Laascaanood. Ina yaroo qurba joogahoo maxaan ku rahdaa shilimada Maraykan ka qaata na dee garan maayo dantaasi. Waxa garanaya ninka maanta shubka bariiska uu $100 ku maraya Laascaanood gudaheeda jooga ayaabaa garanaya. Markaa anigo haddaad ay nimankaasi dantooda gartaan oo nimanka madaxda u ah ee garaadada u ah ee ay si wanaagsan ugu taliyaan, waa gobonnimo. Haddii maxaan ku rahdaa ay garan waayaan oo taa ay imikaba ku socdaan ay ku socdaanna, Annaga wax alaaliya waxay nagala maqan yihiin baan jirinba. Weerarna ku soo qaadi mayno. Dhul aanu leenahayna ma haystaan, dhul aanu leenahayna ma qaadi doonaan. Dhulkooda yarna dee maxaan ku dhahdaa, halkaa ha ugu xidhnaado. Marka
Halkaa ii dhig, abwaan.
Waan leeyahay, ku soo dhawow hadalka ninkaa hadalku xanuujinayo, ku soo dhawow.
Okaadi ninka yidhaahdo Cabdigaala.
Abwaan. Soomaali. Ha walaal.
Cabdigaalo, horta topic-ga ma ku fahansiiyaa adoo ka jawaaba?
Topic-ka waa fahansanayo de labada nina calanka casle waxay ka hadleen un baan ka hadlayaa, ma garat? Waa u jawaabayaa.
Maya, laba maya, waa u jawaabay, laakiin labada nin arrin baa ka horreeyey, war baa ka horreeyey oo anigu aan sheegay.
Waa dhegaysanaya. Adigu waxa aad sheegtay iyo waxa ay nimankan ka hadleen waa wax kala gaara. Marka labada nin
Okay, haddaa la socotid marka siidaa, marka haddaa la socotid siidaa.
Toobadkaagii meel wacan buu ahaa, waa ku dhegaysanayay. Labadooda midna ma marin. Laba nin oo saas oo kale dee cala casana inaad dee isku xejisaa ma ahayn, laakiin waad ku mahadsan tahay adigu, aad iyo aad waa kaana mahad celinaya. Kan u jawaabi maayo, kii hore u jawaabaya. Dee kii hore un buu qaaday, waxay ahayd in xigmadda dee ka leexiyay ahayd. Isku mid un bayna ka hadleen. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Ninkii hore wuxuu yidhi Laascaanood baa lagu baktiyayaayo, waxay anagu aanu siin jirnay ee Dhulbahanta mushahar qaadan jiray iyo dantoodii bay garan waayeen iyo Soomaali bay waxba ka soo waayeen. Dagaal laba meelood, laba siyaabood baa loo dagaalamay oo inay koonfur aadaan iyo inay Harti aadaan bay u dagaalameen. Intaba waa uga jawaabaya. Horta Soomaali ma aadina, dhinaca bartaydii baan kaga jira. Soomaali meeshay ahayd, ninka Soomaali ku khasban khasabka ku imaanayaana waa kuwa Hargeysa ku baktay ayaa qaylinaya, hoogaya, ba'aya ee isdeldelaya. Anigu nimcaan ku jiraa ilaa iyo Boosaaso, ilaa iyo NFD, ilaa iyo Jigjiga. Anay waddadu ii furan tahay. Gaadhiga ka yimaada Bay iyo Bakool iyo Kismaayo iyo Jawhar iyo Beledweyne, Laascaanood buu ku kala wareegaa. Annaga weeya meesha uu ka leeyahay Laascaanood waa annagana, annaga nigama nihin. Wixii aad ka dagaalantay hadday run loo soo noqdo, waxaad ka dagaalantay waxay ahayd Daaroodna xukumi maayo, wallaahi Isaaqi xukumi maayo oo dowladayn maayo oo ii dowladayn maayo. Ninka baktiyaya ee magaalooyinkiisii hoogaya bay ka yeedhaysaana waa Burciyo Berbera. Mushahar Dhulbahanta mushahar kaa qaadan jiray ma jirin. Mushaharkaan qaadanayana kantaroolka Laascaano wixii ka soo baxa baad adigu ku qaadan jirtay Burciyo Berbera. Maantana aday meel walba kaa xidhan tahay oo hal dariiq kuu furan yahay. Dekadaadaa yare aad 10 sano ka hor iibisay cirka la aad Wajaalaa kuu furan. Laakiin aniga waxaa camiran maanta Jigjiga, Buuhodla waxaa ka baxa 300 oo baawur maalintii. Laascaanoodna intaa leeg baa ka baxo ilaa Jigjiga aada. Iska daa koonfur. Adeer, Harti waa aniga, Majeerteen waa walaalkay. Waxa aanu anagu isku haynaana wax adiga ku quseeya maaha. Habeenkiina laas cashaan ka soo casheeyaa meesha la dhahaa Garowe, Laascaanoodna waan ka quraacdaa. Wax cilladaan isku haynaan jirin, wax dhibaato aan isku haynaan jirin. Waxa aniga lay leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud Dhaha iyo waxaasoo adiga waxba kaama quseeyaan. Waxaa leeyahay naagaha marka laisla guursaday dhahaan hebladay ninkii suu noqday, day suu noqday iyo saa noqday iyo inaan baktiyay iyo adigu xabad baan kuu hayaa. Jidkanna saas u xidhnaanaya. Soomaali baanad ku khasban tahay, Daarood baana ku xukumaya, Hawiyaana ku xukumaya. Walaalana ma nihin, ehella ma nihin. Aduguna reer Binu Israa'iil baad, aniguna waxaan ahay Soomaali baana. Muhiimaddu waxay tahay bartaadu hadday ku deeq weeda kabahaad afka ku qaadaysaa sidaad iyo calacala. Baktina adaa u dhowo Burco iyo meesha laga qaylinaya waa Burco iyo Hargeysa iyo Berbera. Meesha gaajadu hayso ee dadkii isdeldeleen ee hoogaya baayada laga hayaa waa Burco iyo Hargeysa. Wixii anigay siin jirtay maad Burciyo Hargeysa maad biyo kula soo baxdi. Berbera haraad u baktiyaysa maad kula soo baxdi. Burcaa hoogaya baayada laga hayaa maad kula soo baxdi. Waxaad anigay siin jirtay aad leedahay waa mushaar baan siin jirin.
Xaggay aadeen? Waxaa weeye, haddaadan runta naftaada u sheegin, adoo qowlalan oo sandulaysan baad runta baad arki doontaa, hortaada imaan doontaa. Anu magaalada aan dekada lahayn baan joogaa, ta walaalkay baa ii dekada, airportka iyo garoonka Muqdisho ii dekada iyo airporta, ka Gaalkacyaa iyo airporta, ka Garowa iyo airporta, ka Jigjigaa iyo airporta, ka Wardheer baa iyo airporta. Ayu meeshaan doonaan anigu tol ku leeya oo aan Soomaali ku leeya. Ninka xidhan ee cuqdadu dishay ee baahan ee baktiya iyo biyo la'aantu dishay maanta ka muuqato waa Burciyo Berberya Hargeysa. SNM baan anigu ku aqaanaa, Somaliland waxaad ku aad la baxday kuma aqaano. Bartaasaan kugu hortaagnaanaya. Keena baktiye ee hadhowta wax waayaa wuu soo bixi doonaa. Waa ka bax.
Wareedhe Soomaaliyow, ma iikaadi, igeed igeedow, iikaadi. Soomaaliyow, ninka hadalkiisa waad maqlaysay waan u malaynaya. Ma joogtaa, Soomaaliyow?
Abwan, waa dhegeysanaya, ku socaa, waa dhegeysanaya, ku soco.
Waayo, ninkaasi baasha meeg buu ka dhigay.
Shaashada gargaraaca. Shaashada gargaraaca.
Meel aan Meel aan cidi waxba u wadin, meel aan cidi ka hadal buu ninkaasi u hadlay. Isir buu ka hadlay iyo halkaasaad ka soo jeedaa. Waad maqlaysay. Muud gal in adeerow, cid isir ka wada hadashay.
Baan ka hadlay anugu.
Warniyo muud gal dee, ma meelaad ka soo jeedaa baan anugu ka hadla. Muud gal, adkayso, futada isku qabo. Adaana doontay, adaa isir iyo meeg caadiya dee qaatay. Annaguna sida loo jawaabay.
Waxaad ka hadashay baan ka hadlay.
Yo bal Muudgal, muudgal dee, muudgal. Imarkaanu caadi basbaaska kuu marinaynaa. Waxaanu kuu sheegaynaa horta Soomaali, magaca Soomaali haddii la isku qabto maanta lagu garnaqsado, anaa iska leh. Cid igula hadli karta iyo cid sheegan karto aan aniga ahayni runtii ayaan kuu sheegayaa ma jirto. Soomaalina wax allaala waxaad adigu ka tahay ma jirto. Muudgal, muudgaloo adkayso, dabada isku qabo dee. Muudgal, maxaa kaa si ah?
Adeer, waa lagu dhegeysanaya ninka, dhegeyso. Meel qaldan isri waxbaa ka rabta, anaguna siyaasadan aadaynay.
Waxaan maxaa ka si ah?
Ninku ha hadlay, waa
Soomaali anuun baa ah niyo waryaa, Soomaali anuun baa ah, anaa lay dadku igula dhuuqaa magaca Soomaali. Run baan kuu sheegaya, afka Soomaaliga anaa leh, anaa samaystay qoraalkiisa. Maxaad adigu ka ahayd? Afka Soomaaliga anaa samaystay. Ninka aabbaha afka Soomaaligana waxaa la yidhaahdaa Muuse Galaal baa la yidhahdaa, Abwaan Muuse Galaal. Cid kastaa waa ogtahay, Ilaahay ummaddiisuba waa ogyihin. Waayahay, waa kow. Maxaad adigu af u keeni weyda haddaad Soomaali tahay? Maxaad af u samaysan weyda aad leedahay? Markii Carabiga wax lagu qori jiray ee waxa weeyaan gurugaraada aa guri jirteen, adigu af maxaad u samaysan weyday haddaad Soomaali tahay? Anigu Soomaali baanahay, adna binu Israa'iil baa tahay baadna leedahay. Marka inaadaro, waxaanu kuu sheegaynaa Kurdi baa tahay, Kurdi ayaa tahay adigu. Dadka Kurdiyiinta ah ee aan diinta haysan ee waxa weeyaan maxaa ku dhahdaayey, Ilaahay ummaddiisuba yaqaanaan, Ilaahay ka tegay kaarhkaba aan ku lahayn baad adigu ka soo jeedaa. Ana garan, dadka muslimkaana waad iska sheegataa. Imise jeer baad diinta Islaamka caadi uga baxdeen oo hebel iyo hebel waxaan diin ba ahayn ayaa diin ku sheegtaan? Al-Shabaabtii ugu horreysay ee Soomaali soo dhex gashay Daarood bay ahaayeen. Waxa weeyaan kuwii diinta caadiga uga baxay ee kitaabka Qur-aanka kala rogay sida shaydaanka, ee waxa weeyaan aayadaha Qur-aanka ah ee Ilaahay soo dejiyey beeneeyey ee ka dul tallaabsaday, Daarood bay ahaayeen. Hogaamiyeyaasha laga dhigaya deetana diinta Islaamka, kuwii diinta shuuciyiinta qaatay, nidaamka shuuciga qaatay ta Islaamka ka tegeyna Daarood bay ahaayeen. Kuwii culimada ahaa ee waxa weeyaan lahaa ka daaya, Ilaahay sidaa inama odhan, ka daaya, Isaaq bay ahaayeen. Kurdi Kurdi dhalay oo kadaaba baad ahayd. Waxa weeyaan kuwii toddobada dumar ah xalaalaysanayey ee toddoba toddobada dumara guursanayeyna Daarood bay ahaayeen. Aamin. Kuwa kafartu bilaahi ku dhaartaa ee kafartu bilaahi aan kafaala gud lahayn ku dhaarta, Ilaahay baan ka gaaloobay oo aan loo noqonaynin kuwa ku dhaarta, macnaheedu waa Ilaahay baan ka gaaloobay oo aan loo noqonayn. Kafartu bilaahi oo aan kafaala gud lahayn waa Daaroode. Aamin. Waa adigoo Dhulmahantaa. Aamin. Wejiga Ilaahay iyo wejiga ustaadka kuwa ku dhaartay Ilaahay u shirki yeelay axad uu abuuray, qof bini'aadan oo Ilaahay abuuray oo futa kuxaarlaa Ilaahay barbar dhigay ee ku dhaartay wejiga Ilaahay iyo wejiga ustaadkana waa Daaroode. Aamin. Waa adigoo Dhulmahantaa. Aamin. Waxaanu kugu nidhi waxa weeyaan Meeshaad adigu adduunyada ka degtaa waa Banqiyaame. Jigjigadana aad leedahay, Jigjiga aniga gaadhigaygu kasoo rakaabsada, Jigjiga anaa igu noosha. Jigjigi madekad bay leedahay? Dekada Berberay ku nooshay. Jigjigadaad sheegaysa anay hoos timaadaa, anaa quudiya Jigjigadaad sheegayso. Way bari horaa waxa weeyaan ay sankooda qolfaysan lahay. Anaa quudiya Jigjigadaad sheegay, anaana wax igu tahay. Wallaahi bilaahi oo talaahi, haddaan loo kaab saaro eedhade inaan la shaahayn baan anuun baa halbowle adeer degan santarka waxa weeyaan faras magaalaha ama santarka Geeska Afrika anaa degan, waa dekada Berbera. Ilaahay iyo ummaddiisu waa og tahay, anaa Ilaahay igu beeray, ma garanaysa? Soomaalidana aad sheegaysana anaa wax ka dhigay. Anigu Soomaali oo la haysto oo shisheeya haysto oo aan calan lahayn oo aan dowlad lahayn baan dowlad ahaayo, anaa wax ka dhigay. Xadaaradda Soomaalidu aniga ahayday, aaminiyo. Aqoonta Soomaalidu waa aniga, xadaaradda Soomaaliduna waa aniga. Waxa weeyaan cidda aan Soomaali uga baxay ee Soomaali waxa weeyaan aan u nacayna, inaadarow, adiga maaha. Haddaad adigu wax badan baan maqlay Daaroodoo isugu sheekaynaya ninka kugu kalifay inaad Somaliland la baxdo, Soomaaliya ka godo. Soomaaliya anigu waxbaan ku darsaday, kama go'in anigu Soomaali, waxbaan ku darsaday oo waxbaa isugu kaayee jiray. Ciddaan wax ku darsaday adigu Daarood kuma jirin. Ciddaan waxa weeyaan aan marka hore aanu isu nimiye aanu wax isku darsannay, wax Daarood la yidhahdaa kuma jirin. Aamindee, xaggaad adigu haysatay berigaa? Xaggaad ku noolayd? Xaggaad joogtay? Yaa ku tirsan jiray? Kuma jirin Daarood dadkaan wax isku darsannay. Waxa weeyaan dadkaan wax isku darsannay ayaanu isgaran weyn. Anigu soo markaan go'aansaday inaan xorriyaddayda dib ula noqdo, dowladnimadayda aan dib ula noqdo, markaan go'aansaday may ahayn markii aan dagaalka bilaabay ee 82-kii may ahayn, 91 waxa weeyaan markii aanu halganka gallay ee aanu xaggaa iyo xagganba xoraynay ee aanu waxa weeyaan aanu ka
69-kii, 69-kii, 69-kii ahayd.
War maya,
60-kii markaan fahmi weynay waa markii afgembiga laysku dayey.
Maya, afgembiga 69-kii afkaarta diideen, 69-kii diideen afkaarta.
Ha, alxaasil marka aanu go'aansanay un inaanu waxyaga dib ula noqonaa waxay ahayd 1991-kii, markii Cali Mahdi lagaga dhawaaqay, xukuumaddii Cali Mahdi ee Muqdisho lagaga dhawaaqay. Annaga aan wada tashanin. Halgankaygu wuxuu ahaa annagiyo Hawiye inaanu dib u tashanno, inaanu dib maaragtay aanu wax u kala qoranno, in aanu maxaan ku dhahdaayey wixii aanu dee si aanu u wada yeelanno dib aanu wax u kala qoranno, maadaama wax khaldameen. Iyadoo aan nalala tashanin ayaa Cali Mahdi lagu dhawaaqay xukuumad Cali Mahdi ninka la yidhaahdo madaxweyne loogu dhawaaqay. Waxa weeyaan bartaasaanu annaguna maadaama nalala tashanin halkaasaanu wax ayaga aanu waxa weeyaan kala baydhno. Wax adigu aad ka ahayd ma jirin. Kaanu wax isku darsanayna nin Hawiyaa buuha. Ka waxa weeyaan aanu wax ku aanu isgaran weynay ee aanu kala tagnayna nin Hawiyaa buuha. Adigu meelaad ka soo gasho, adigu mar baad taliso, markiina jaahilnimaad la soo gashay iyo gaalnimo ayaad la soo gashay iyo diin la'aan iyo qarjajac baad waddanka la soo gashay. Shuuc nidaamka shuuciga waxaad ku biirtay dadka aan diinta lahayn ee indho yarta ah ee jiirka iyo baranbarada iyo sangaalaha cunabaad waxa weeyaan diintooda ee dhaqankooda qaadata. Markiina waxa weeyaan waa lagaa takhalusay, waana toobad seegtay, waddada qaldan baad martay. Kabacdina waxa weeyaan addoonkaasaad ahayd, mar bax dhinac u cararaya adigoo dhul maanta, marna Puntland baad u cararaysay, marna Soomaaliyaad u cararaysay, marna Somaliland baad u soo cararaysay. Hadeeg ka dulmani mar walba waa adiga, ka aan ka geedu qabsadale waa adiga, ka baahani waa adiga. Soma eg hal mahmaabaa waxay tahday geela lagu mahmaa hal dhashiyo oday midna orod male waa se la eriyaa. Dhulmahante waxa weeyaan waa halka reeba, halka reebina xerada kama maqnaato sideeda bannaanba. Annagaa kuu sheegayna runta. Hasha ka reebka ahi si kasta haddii loo dhagadeeyo, si kasta haddii loo fogeeyo, halka neefkeeda yari yaallo waa timaadaa, kama maqnaato xerada. Si kasta hadday u maqnaato, si kasta haddii loo dilo, si kasta haddii loo ooto, si kasta haddii loo dhaco, way timaadaa un. Haddaba mahmaha kalaa waxay tidhaahdaa niman kuu furi doonin iyaanu kuu rarin. Shalayta kuwii kuu raraayey geediga ee ku raraayey kuu raraayey awrta kuu raray waxay ahaayeen Farmaajo iyo waxa weeyaan ninka la yidhahdo Siciid Cabdilaahi Deni. Maanta meel allaala guri aad ku furto waad laadahay. May kuu furaan geediga? May kula furaan? Maxay kula furi waayeen? Markii geed aad qabsata aad weyday, guri aad degta aad weyday, meel aad biyo ka cabto aad weyday, banqiyaame aad ku harraaday, qorraxdu kugu dhalaalisay.
Sigadu kugu dhacday, afku ku qalalay, waxa weeyaan kiishka bariiska ay kugu tegay $150, sandullay noqotay in dadkaaga habqankiisu waxa weeyaan soo kala horreeyaan, habqanka dadkaagu inay soo kala horreeyaan oo maalinba qaar soo dhacaan, oo maalin dumarku soo dhacaan, oo maalin raggu soo dhacaan, oo idhahdaan war reer Somaliland oo waa qaldanay, oo maalin siyaasigu soo dhaco, oo maalin salaadiintu soo dhacdo. Adeer, waxa weeyaan waa wax aad maxaan ku dhahday, waa waxa weeyaan waa baahida ku haysa ayaa sababtay. Qofkuna hadduu baahan yahay gob maaha, go'aanna ma leh. Qofku hadduu baahan yahay ama dadku hadduu baahan yahay oo dad baahan yahay oo bayasa yahay, go'aan ma leh. Ha lagu
Ku celcelina, ka baxdee saaxib.
Dee muud gal.
Kelmad kaliya
Haddee muud gal dee, maxaad ka sheeganaysaa? Wax hadalka manaa kaa dhigay?
Soo ganaanid, soo ganaanid.
Hadalka miyaan kaa dhigay anigu? Miyaan kaa dhigay inta ka soo baxay hadalka? Adaa hadalka soo dhigay, waanaad ka dheregtay. Muud gal dee, aan ka dhergey, ilaa aan ka dhergey dee hadalka iga soo dhexgeli. Hadalna naaleeday maad xiniya lahayn, futada dee isku qabo oo adkayso ilaa adaa doontee, adaa doontee dabada adkee. Dadku hadduu baahan yahay oo dad baahan oo saboola yahay, go'aan wax la yidhahda ma leh. Ha lagu waso, qadana ha lagu qaado haddii la yidhaahdo, raalli buu ka yahay, waayo waxa weeyaan waa dad baahan. Dhulmahantow markaa Somaliland waxaa iska dhaadhiciseen Somaliland idinka la'aantiin aqoonsi ma helayso ama dal ma noqonayso, waayo idinku juhurad baa u tihiin ayaa iska dhaadhiciseen Somaliland. Haddaba iyadoo aa ka maqan tihiin oo aanay waxa weeyaan aydan joogin ayaa laguma tirsanine la aqoonsaday mar labaad, qalinkaa loogu duugay. Haddaba Somaliland yaa u baahan? Somaliland adiga kuma baahna, Somaliland adiga kuma baahna, waxaad ka tahayna ma jirto. Qof aqoon-yahana oo waxa weeyaan PhD ah ma kaa dhashay? Waa maya. Weligeed inta horraysa iyo dambayso qof PhD ah nafar baad sheeganaysaa, nafarkaana lama hubo, waa Cali Khaliif Galaydh. Nafar kale oo aqoon leh oo maanta la odhan karo PhD buu sitaa, weligaa intii Ilaahayba ku abuuree Dhulmahantiba qabiilahaa ma sheegan kartid. Dad baahan sida waxa weeyaan geela loo liso iyo sida sakaarada loo dabo iyo sida waxa weeyaan qoriga loo qaatay ee amarka loo qaatay ee loo digtoonaado ayuunbaa Dhulmahante la baraayo ay yaqaanaan. Digtoonow, diyaar, dib u jeeso. Dhulmahanta waa askari, ilaa xaaweeye aadan askari bu. Daaroodkan aad xoqonayso ee maanta aad xoqonayso may meel ku geeyaan imaka? Maxay meel kuu geyn waayaan? Daaroodku waa kuwii ku raray awrta, waa kuwii kuu raray. Farmaajaa meel ku geyn waayey, Siciid Cabdulaahi Deni baa meel ku geyn waayey, dadkii kale kuu sacbatumayay baa meel ku geyn waayey. Adig iyo xabaashaadii baa laydin kala tegey, xabaaliyo ninkeed loo kala tegey. Waxa weeyaan runtana annaga kuu sheegaynay, dadka reer Shixisaaq waa dadkii diinta ku baray, waa dadkii inaad maryo xidhato, Daaroodku inuu maryo xidho dadkii waxa weeyaan sababay weeyaan. Ogaadeenkaasi isagoo qaaqaawan oo calacalaha dhulka dhigaya oo waxa weeyaan maxaan ku dhahday futadu dogob tahay, raggii waxa weeyaan go'a kaga bedelanaya hasha go waryaa, hal go ayaa hal lagaga bedelanaya. Masuula masaa lalahaa waa bal ka xulo, ii door, adigu ii door, adigu ii door, mid quman, mid quman ii door. Adigu adigoo Dhulmahantaa oo ban qiyaamaha yaalla oo waxa weeyaan aan maxaan ku dhahday sida loo noolaado aqoonin, dadkii kabaha kuu xidhay, dadkii waxa weeyaan maxaan ku dhahday xoolihii ugu horreeyey Dhulmaanta dad dabataabay ahaayeen. Waxa weeye xoolihii ugu horreeyey dad reer Shixisaxaaqa bay geela u raaci jireen iyo xoolaha. Nin walba hal baa la siin jiray sanadkii. Xoolihii ugu horreeyey halkaasay ka dhaqdeen. Fardaha kii ugu horreeyey, faraskii ugu horreeyey ee waxa weeyaan Dhulmaanta yeesho, ninkii bixiyey yaradkuu bixiyey waa la garanaya, Salaan Carrabey iyo waxa weeyaan 300 oo halaad oo yarada. Waryaa, waxaanu kuu sheegaynaa dad dulman baa tihiin, dad aan maxaan ku dhahday aan meel laba maxaan ku dhahday ku aan Somaliland meel aan ahayn oo kale kuma noolaan kartaan. Raggii shalay kuu rarayay geedigana waa kaa maanta waxa weeyaan dee ban qiyaamo kaaga tegey. Somalilandna adaa u baahana, iyadu kuma baahna. Laydinna baryi maayo, dib laydin baryi maayo. Cid la baryayo iyo cid la suba salaaxayaa ma jirto. Dhulmaante hadduu Ilaahay ku soo celiyo Somaliland oo uu soo noqdo, waa lala xisaabtamaya. Waxa weeyaan nin la baryayo dambena ma jiro, sankaasaa laga tolayaa Dhulmahante. Run baanu kuu sheegaynaa. Haddaad maqnaatana waxa weeyaan waa lagu goodoominayaa. Soomaaliyana ma iman karto oo waddanka waxa weeyaan waxa ka shaqeeya dee ammaan baa ka shaqeeya, ammaanka guud Qaramada Midoobay. Imanka kii shalayto kuu keenayey waxa dhalay Koofil baa dhalay ninkii shalay kuu keenayey oo aarista iyo
Hadalka soo dhig.
Dee muud galde.